Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Maantay walaalahayga waxaan inii wadaa saladkan aadka u quruxda badan ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo. Waa salad yar oo iska fudud oo iska easy ah, uu qof kastana kasoo tuuran karo. Wax allaale waxaa rabtid ayaa ku cuni kartaa. Haddaa rabtid slice-ka caadiga ayaa dhexda ka gashanaysaa, haddaa rabtid bariisaa ku cunaysaa, waxba ma diidayo. Marka saladkaas ayaa maanta walaalahayga waxaan jeclaystay inaan la wadaago. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walba commentiyada quruxda badan aa iisoo qortiin, sida ii support gareysi. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga. Soona dhawaada mar labaad insha Allah. Videoga qeybta dambe ka bogo insha Allah sidaan saladkan quruxda badan aan u sameeyey, aan iskugu dardaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saladkani sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay markaan soo diyaarsanay. Lagama sheekeyn kara hadda alaabtan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaab yar oo iska fudud oo iska easy ah, oo waxaan ku dhahay martiqaadka markaa qabtid aa uga faa'iideysan kartid. Waana salad aada u macaan. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Haddii aa horey noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum